Mahadsantihiin. Guddiga xiga.
Labada warqadood oo u sarreeya waa waxqabadkii wasaaraddu sheegatay inay qabatay, qoraalkeediina waa haysaa inay qabatay, sida qiyaasta tirada dadweynaha Puntland. Waxaa ka mid ah qorshayaasha iyo mashaariicda hay-adaha caalamiga oo aan wax ka qabanay, xeerka istaatiistigida iyo diyaarinta sharcigii lagu maamuli lahaa, siyaasadda iskudubaridka deeqaha iyo oo la sameeyey, sicir muujiyaha Puntland, shan mashruuc oo lagu kala aadiyey hay-adihii dowladda oo iyana qoraalka ay ku qoran tahay aad ka helaysaan, qorshayaasha 5ta sano oo dib loo eegay oo la hagaajiyey oo wax laga qabtay. Wasaaradda waxqabadkeedii waxay la tahay haddaan dul marana waxa weeye: kow, qorshaha 5ta sano; laba, qiyaasta tirada dadweynaha Puntland; saddex, qorshayaasha iyo mashaariicda hay-adaha caalamiga ah; afar, xeerka istaatiistigida oo la diyaariyey. Xeerkaasi dib baynu u celinay, way keeneen, dib baynu u celinay, haddana inay keenaan bay ahayd golaha si golahu ugu ansixiyo, wixii khaladaadna ay ka soo saxaan. Shan, siyaasadda iskudubaridka deeqaha iyo oo la sameeyey, iyadana waa waxqabadyada ay wasaaraddu qabatay. Sixir muujiyaha Puntland, shan mashruuc oo lagu kala aadiyey hay-adaha dowladda oo la hoosgeeyey, xiriirka jaaliyadaha. Siddeeddaa qodob bay warbixintu ka kooban tahay. Qodobka 5ta sano waxaa la sameeyey 2013-kii, waxaana hadda uu jiraa 2 sano iyo badh. Haddaba si qorshuhu ula jaan qaado isbeddelada siyaasadeed ee horumarineed ee Puntland, waxaa wasaaraddu samaysay shaqooyinka soo socda: dib u eegidda wixii ka qabsoomay qorshaha 5ta sano ee Puntland labadii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo lasoo saaray qoraalkii koowaad ee warbixinta. Waxa wax lagu farxo ah in qorshaha marka la fiiriyo shaqooyinka kala duwan ay qabsoontay ay tahay inta u dhaxaysa 30% ilaa 40%. Okay, B, dib u eegidda qorshaha 5ta sano ee Puntland si qorshuhu ula jaan qaado, baa la yidhi, ahdaafta cusub ee caalamka, SDGs iyo IBRSP. Waxay wasaaraddu waddaa soo saaridda qorshihii oo lagu sameeyey dib u eegis lagana dhigay 3 sano. Saddexdaas sano ayaa waxaa la sameeyey mashaariicda caalamiga ah ee Soomaaliya ina kala dhexaysa ayaa lagu guray, 3 sano lagu guray khaanada inta loo sameeyey. Micnuhu waa intaa. Haddii wax naloo qabanayo, mashaariicda noocaasa ha naloo qabto oo kaasi ka mid yahay oo kaasi ka mid yahay oo kaasi ka mid saddexda sano haray. Okay, samaynta hab fulineed iyo hab qiimayneed ee qorshaha si mar kasta loola socdo horumarka laga samaynayo qorshaha horumarinta. Okay, laba, qiyaasta tirada dadweynaha Puntland, Puntland Population Estimation Report, waa warbixin laga qoray qiyaasta tirada. Waxaa wasaaraddu dhammaystirtay, baa la yidhi, warbixinta qiyaasta saxda saddexda ah ee tirada dadweynaha Puntland, kadib markii Puntland diiday qiyaastii khaladka ahayd ee tirada dadka Puntland ku nool, taasoo ay soo saartay hay-adda UNFPA. Number 3, qorshayaasha iyo mashaariicda hay-adaha caalamiga ah si loo helo xogta loona ilaaliyo isku dhaca mashaariicda ayay wasaaraddu u iska xil saartay ururinta iyo qorshayaasha iyo mashaariicda hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Puntland. Number 4, xeerka tirakoobka oo la diyaariyey. Waxay wasaaraddu iyadoo la kaashanaysa khuburo caalami ah iyo kuwo maxalli ah Diyaarisay xeerka tirakoobka si looga baaqsado loona joojiyo xogta burcadka, information piracy, iyo xogaha aan la ogeyn sida loo isticmaalayo iyo hadafka loo isticmaalayo aan laga ururin Puntland. Macnaha dad intay iska yimaadaan inay wax ka qorqoraan, dabeedna yidhahdaan dadka tiradiisu waa intaa, in khalada oo aan sax ahayn oo ay iyagu siyaasadii wax ku dabaqayaan. Number 5, siyaasadda isku dubaridka deeqaha oo la sameeyey si kor loogu qaado waxtarka deeqaha la siiyo Puntland, la iskuna dubarido si ay u raacaan qorshaha Puntland dhigatay, ayay wasaaraddu samaysay siyaasadda isku dubaridka deeqaha, taas oo haatan la horgeyn doono golaha xukuumadda. Number 6, sicir muujiyaha Puntland si loo ogaado isbeddelka badeecadaha, sarifka maciishadda, badeecooyinka ku badan waddanka iyo kuwa cusub ee soo galay, ayay wasaaraddu soo saartay buug joogto ah oo ay ku qoran yihiin isbeddelka sicirka suuqyada Puntland si loola socdo dhaqdhaqaaqa. Kaasina waa la soo saaraa had iyo jeer, waa wax caadi oo rotiina si loola socdo intii tabarteena bal dhaqdhaqaaqa badeecadda iyo maciishadda iyo nolosha jirta. Number 7, shan mashruuc oo lagu kala aadiyey hay'adihii dowladda. Aan ismaqallo please. Dowladda shaqooyinka ugu muhiimsan ee wasaaradda qorshaynta waxaa ka mid ah in ay akhriso oo deristo mashruuc kasta oo dalka imaanaya, kadibna ay ku aadiso hay'adda ay khusayso, waxayna xil weyn iska saartay in aan mashruuc aysan wasaaraddu ogeyn ka shaqayn dalka si loo ilaaliyo isku dhaca mashaariicda. Macnaha xaggee mudan, xaggee u baahi weyn, meel walba overround inaanay dhicin project. Xiriirka jaaliyadaha, xubno ka mid ah ayaa booqday dalal ay ka mid yihiin Sweden, Imaaraadka, Itoobiya, dalalkaasoo ay kula kulmeen jaaliyadda Puntland, lagana hadlayay ka qayb qaadashada horumarka iyo dib u dhiska dalka Puntland. Okay, arrimaha federaalka, siyaasadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, shaqada guddiga waxaa ka mid ah arrimaha federaalka, siyaasadda iyo iskaashiga caalamka. Hase ahaatee, guddigu arrimahaas wax warbixin ah kama hayo, waxaana ka warbixin doona mudanayaasha shaqadaas golaha sida joogtada ah uga matala. Caqabadaha jira: maadaama ay wasaaraddu tahay isku xidhka ee dowladda Puntland iyo hay'adaha caalamiga ah, waxaan marar qaar kala kulannay dhaga adayg qaybo ka mid ah hay'adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah. Kala soo jeedin in xukuumadda wax laga weydiiyo heshiisyada caalamiga ah ee xukuumaddu gasho, kuwaasoo aan marnaba golaha la hor keenin, wasaaradda loo keenin, annaga naloo keenin, golahana ay u taallo. Waxa weeye heshiisyada xukuumaddu gasho ee caalamiga ah ee ay sharcigu dhigayo in golaha xukuumadda la mariyo, kadib baarlamaanka la keeno, laga baaskareeyo, annagu ma hayno. Wasaaraddu haddii foreign-ka ay noo qaabilsan tahayna nooma sheegin. Okay, in guddoonku guddiyada shaqadooda u kala asteeyo oo isku dhacooda ilaaliyo oo aanay isku isdhaafdhaaf shaqada u dhicin, si aan mooral xumo shaqo u iman oo shaqada gebigeedaba curyaan ugu dhicin. Golahana goluhuna wuu maqlaya. Okay, C, in wasaaradda lagu ixtiraamo shaqadeeda. Runtii wasaaraddu Way shaqaynaysay sida noola muuqatay, laakiin waxaa jirta galaangal badan oo hareeraha kaga socsocda oo ayna afkana aanay toosna u sheegi karin, markaa u tagtidna ay kuu sheegayso. In wasaaradda lagu ixtiraamo shaqadeeda lagulana xisaabtamo. In guddiyada baarlamaanku u shaqeeyaan sidii loo igmaday laguna xushmeeyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo idiin raacinayaa intaas golaha u raacinayaa, haddii goluhu dhugmo leeyahay, dhugmo iyo waxa la qoro oo la hor keeno dib u ka fiirsigeeda, 2016-ka wixii aynu mashaariic hellay baanu xabaxabad idinku qaybinay. Xubin walboy gobolkaad ka timi mashaariicdu halkay kaga jirto, bal inay run tahay iyo inay been tahay soo kala cadday oo golaha dib u soo celi. Aad iyo aad baad umahadsantay. Waa 2016-ka oo dhan.
Wax su-aal ah?
Hawsheenu maanta iyadoo halkaas ina joogaysaa, guddiga waa alo Cusmaan, guddiga waa fadhiisan karaa. Waxaa weeye innagu warbixin baynu soo wada qoraynaa. Warbixinihii aynu soo qoray waxaa loo baahan yahay wixii wax ka qabadana inaynu wax ka qabanno, wixii aan wax ka qabad lahayn halkooda inaynu ku dhaafno. Waana la ururinayaa, saasaa loo ururinayaa. Marka la ururiyo, guddi waliba wuxuu ka cabanayo dib baa loo fiirin doonaa, ama guddoon ha ka cawdo ama rag kale ha ka cawdeen, waa la eegi doonaa. Marka wixii la saxi kara waa la saxayaa, waynu wada saxaynaa. Wixii saxmi waayana dee warbaash weligeed saasay socotee, waynu iska raalli ahaanaynaa. Maanta waxa weeye shaqada halkaas inoogu eg tahay. Berrito habsaan badan baa hadda ku jira, inaynu inagu shaqeynaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu shaqeyno, shaqada ha lagu soo dadaalo oo ay shaqada soo aadaan. Waa inoo beriya 8-da, shirka waa inoo xidhan yahay.